Munaasabaddan oo lagu abaalmarinayey 10 arday oo dhammaystay darwadii koowaad ee culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan sida siirada, fiqiga, tafsiirka iyo sidoo kale qisooyinka Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu qabtay Maxadka Berbera ee barashada culumta shareecada Islaamka ee magaalada Berbera. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, isuduwa ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil Sheekh Jaamac Alaale, macalimiin, waalidiin, arday iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana ka warbixiyey ardaydani dhammaysatay culumta shareecada Islaamka maamulaha maxadka Berbera Sheekh Khaalid Maxamed iyo sidoo kale Jaamac Sugle oo ku hadlayey afka guddida masjidka iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi oo dhammaantood u hambaliyeeyey ardaydaasi.
Mid waxa weeye goobtan aynu fadhinno, Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii dhulkaa bixiyey masaajidka aynu fadhinno iyo macadka oo ah laba dhis oo kala dambeeyey, oo masaajidkuu horreeyey macadkuna uu ka dambeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala in miisaanka xasanaadka u saaro. Macadka dhiskiisa si tabarucaada dadka xaafadda, dadyowga xaafaddu ay ka qayb qaateen dhiskiisa oo muddo 3 sanaa dhiskiisa uu socday. Insha Allahu tacaala waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa midhihii loo aasaasay in insha Allah ay ka soo bixi doonaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala xilkaa annagana nagu asturi doono.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa dalabadii halkan dabadayda ku sawiran ee cilmiga rabbaaniga ka qayb qaatay, hadduu qisas ahaa, hadduu axkaam ahaa iyo hadduu ahaa muxuu aha caqaa'id ahaaba, ee sawiradooda halkan lagu dhajiyey ee maanta kolley dee waxa halkan madax xafladda ragga u qabtay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa odayaasha xaafadda, Allah ha barakeeyo, ee halkan qaarna fadhiyaan, qaarna halkaa soo fadhiyaan, qaarna ay ka maqan yihiin. Waxaa kaloo xusid mudan sheekhu malaamacadkuu dee u bataayoo ka sheegay, labadaba isagaa isku haysta, imaamnimada masaajidka iyo macadkaba isagaa isku haysta. Masaajidkanu waa waqaf buu ahaa, cimrigiisa Ilaahay ha barakeeyo, camalkiisana Allah ha wanaajiyo. Waxaa dhulka bixiyey masaajidka iyo macadkaba nin la yidhaahdo Cabdi Cusmaan Maxamuud oo iminka ku maqan cimrada, Ilaahay ha ka aqbalo. Ninka sidoo kale haddaa u garan weydeen, wax naanays buu leeya, waa in Cabdi Biindhe, ninkaasaa labadaba bixiyey.
Marka xigta Ilaah baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta, waxaan u mahadnaqayaa deetna macallimiinta, waxaan u mahadnaqayaa guddida deetna soo qabanqaabisay halkan ee deetna soo dhistay, halkan soo agaasintay. Waxaan u mahadnaqayaa dabeetna guddidii masaajidkan iyo madrasadan inoo soo agaasintay, dhistay, ee soo ku tabarucday, iyadoo deetna awooddooda iyo deetna juhdigooda iyo muruqoodaba gelisay, oon ka mid ahay. Waxa weeye meeshana way bannaaneed markii hore, meel Ilaahay leeyahayd. Cabdi Biidhe ayaana siiyey oo deetna dhulka noogu tabarucay.
Waxaan ka mid ahay anigoo Cabdixakiina Jimca masaajidka, waxaana ii joogtaa inaan ku tukado salaatuleylka, salaada subax iyo salaada casar. Waxaa kaloo intaa ii dheer oo aan aad iyo aad halkan aan kaga faa'iidaystay dowladan dhacaysa 26-ka cisho, inaan ugu yaraan 20 cisho aan xaadir ahaa, aan ka faa'iidaystay macallinkii soo diyaariyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Agaasimaha darwadan ay ka qalin jabiyeen ardaydani Maxamed Maxamuud Ducaale, isuduwa ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil Sheekh Jaamac Alaale, maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera Khadar Siciid Axmed oo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa u hambaliyeeyey ardaydani, sidoo kalena u duceeyey macallimiintii iyo waalidiintii ku soo tabcay, waxaana Ilaahay uga baryeen inuu Ilaahay ku anfaco cilmigaasi ay barteen.
Maanta ujeedka aynu xaggan u fadhina wuxuu yahay in insha Allahu tacaala ardaydaas dhammaysatay dowladda in insha Allahu tacaala shahaadooyinkay mutaysteen aynu guddoonsiino. Sidoo kale insha Allahu tacaala in aynu abaal marino guddida masaajidka Kuwaasoo tacab fara badan geliyey. Waxaan u mahadnaqayaa cid kaste oo gacan ka qaadatay, si kastaba ha ahaatee, in insha Allahu tacaala dowladdaas ay hirgasho.
Waxaan leeyahay ugu horeyn macallimiintii arrinkaa gacanta ku haystay ee muddadaa soo dadaalaysay ee Ilaahay kitaabkiisa ardayda baraysay bishaa Ramadaan, iyagoo sooman, iyagoo magaalo kulaylaha jooga, iyaga oo laga yaabo inay jiraan dano u gaar ahaa oo kuwoodii u gaarka ahaa meel dhigay, Ilaahay kitaabkiisa inay dadka baraan dadaalkaa muujiyey. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra wa axsana ilaykum. Ilaahay miisaanka xasanaadkiina ha idinku siyaadiyo ayaan leeyahay. Ardaydii ka qayb qaadatay waxaa laga yaabaa inay maalintii hore badnaayeen oo tiro badan gaadhayeen, laakiin maanta ay qalin jebinayaan ama shahaadooyin la guddoonsiinayo ama loo xafladaynayo inta boodhkan aynu ku dhegsan yihiin suuradahoodu. Kii maalintii hore la fadhiyey ee ka tegey maantana goobta fadhiya ama sameecadda maqlaya, waxaa laga yaabaa inuu ciilkaambiyo isleeyahay, alla bal muddadaa yaro kooban bay ahayde, maxaad uga maqnaatay?
Bacdalsalaan, maanta oo ay tahay maalin Ramadaana oo xilli adag ay tahay kolley xilliyada Ramadaanta oo weliba Berbero oo cimiladeeduna kulushahay, waxaynu halkan ugu xafladaynaynaa ardaydii intaa 27-ka cisho soo waday dowradan diiniga ah, kutubtan soo dhigatay, u soo dhabar adeegay xilliyadan kulul iyo Ramadaantan ayaynu halkan ugu xafladaynaynaa, iyo macallimiintii iyaguna wakhtigooda badan iyo maxadkii soo agaasimayba. Waxaan leeyahay ardaydii iyo macallimiintiiba waan idinku hambalyeynayaa, Allahna idinku anfaco kutubta halkan ku qaadateen. Run ahaantii kelmaddaydu waa baarigisun ardaydii iyo macallimiintii, maxaan ku dhahdaayey, 27-ka, 26-ka cisho soo waday, caawaynu 27 gelaynaaye, inay wax cilmi la barto oo ka qiimo badan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jiro. Ardaydu kutubtii Ilaahay qeyb ka mida bay halkan ku dhigatay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu ku anfaco, dowladdana kuwii uga faa'iiday ilaha ka yeelo.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.